Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya hoyga Banaadir TV. Barnaamijka ayaa waxaa kusoo qaadanaya duqeymo ka dhacay caasimadda dalka Ruushka ee Moscow oo khasaaro kala duwan dhaliyey. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka. Ugu yaraan hal qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey inuu ku dhintay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo xooggan oo xagga cirka ah oo xalay ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Barasaabka caasimadda gobolka oo lagu magacaabo Andre ayaa sheegay in dadka ku waxyeeloobay weerarka ay ku sugnaayeen magaalooyinka ama xaafadaha lagu magacaabo Vidnoye iyo Domodedovo, kuwaas oo ku yaala bannaanka caasimadda Moscow. Waxaa sidoo kale weerarka ku burburay 7 dabaq oo dad rayida ay degan yihiin. Maayarka magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa sheegay in la soo riday 73 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo kusii jeeday caasimadda Ruushka ee Moscow. Saqafka mid ka mid a dabaqyada waxaa burburiyey burburka diyaaradaha la soo riday, sida ay sheegeen saraakiisha. Weerarkani ayaa ku soo aadaya xilli saacado uunay ka harsan yihiin shir xasaasi ah oo u dhexeeya wakiilo ka kala socda Maraykanka iyo Ukraine oo ka dhacaya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaas oo diiradda lagu saarayo joojinta dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Weerarkaasi ka dhacay xalay magaalada Moscow ayaa sidoo kale waxaa ku burburay islamarkaana ay burbur uu soo gaaray dhowr gawaari. Waxaa la hakiyey duulimaadyada diyaaradaha garoomada diyaaradaha ilaa 3 garoon oo ku yaala magaalada Moscow, kuwaas oo ay isticmaalaan malaayiin rakaab ah sanad kasta. Dowladda Ukraine weli kama aysan hadlin weerarkan, hase yeeshee mas-uuliyiinta Ukraine ayaa soo wariyey duqeymo ka dhacay caasimadda Ukraine ee Kiev iyo gobollo kale, taas oo ay ku eedeeyeen Ruushka. Weeraradaasi ka dhacay Kiev wax khasaare ah lagama soo sheegin. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo toddobaadkani la kulmay madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay inay aada u adag tahay in si daacad ah loola macaamilo Ukraine marka la eego ama la barbar dhigo Ruushka, iskudayada uu ku doonayo Trump in labada dal uu nabad dhex dhigo. Maraykanka ayaa si aada u wanaagsan ula shaqeynaya Ruushka, waxaana laga yaabaa inay ka sahlanaato la macaamilka Moscow marka la barbar dhigo xukuumadda Kiev ee Ukraine, Trump ayaa sidaa u sheegay wariyaasha. Saacado ka hor Trump waxa uu sheegay inuu si adag uga fiirsanayo cunuqabatayn ballaaran iyo canshuuro la saaro Ruushka ilaa laga gaarayo heshiis ay xabadda ku joojinayaan labada dhinac. Sidoo kale Maraykanka ayaa si ku meel gaara u hakiyey helitaanka Ukraine ee sawirada ama sawaariikhda dayax gacmeedyada qaar, sida ay sheegtay shirkadda teknolojiyadda hawada ee Maxar, kadib markii Trump uu hore u hakiyey gargaarkii militari ee Maraykanka uu sii jiray Ukraine. Tallaabadani ayaa imaaneyso iyadoo dhowaan labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ukraine xilli ay ku sugnaayeen Aqalka Cad ay isku dhaceen, markaas oo Trump uu ku dheceeleeceeyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky inuu ixtiraam darro u hayo Maraykanka. Arrintaasi waxaa xigtay Trump uu hakiyey dhammaanba kaalmadii militariga Maraykanka ay sii jireen Ukraine iyo isweydaarsiga siraha labada xukuumadood. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanayay hoyga Banaadir TV. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Fodey. Tan iyo intaan mar kale dib u kulmi doono daawadayaal, waxaa idinku dhaafayaa intaas iyo nabadgelyo.